Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad leeyahay walaalkiina soo dhawaada channelka, waa channelkiina, waana subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabta aad wadaagtaa. Okay, inta hore ugu jirto waxaan leeyahay walaal qaali soo dhawaada. Inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali, meesha waa meeshaada, cid kaa xigta male, soo dhawoow saad mar walba nala socod. Okay, shalay barnaamij ayaan sameynay dadka social mediaha caanka ku ah, qofka wanaagsan iyo qofka xun. Shalay micnaha video dad ayaan soo qaadanay, maantani waxaan rabaa qaybtii labaad inaan. Okay, maanta hadaad sawirkaa ka waaysan, qaybta saddexaad ayaad ka arki doontaa, qaybta saddexaad ayaad ka waaysan, qaybta afraad ayaad ka arki doontaa. Haddaad xun tahay, haddaad san tahay, meesha waa maxkamadda dadka lagu xukumo. Okay, waxaan soo qaadanaynaa wiil ku nool Nairobi la yidhaaho Kamaal. Wiilkaas kolley waa wada taqaanaan, wax xumaan uu leeyahay male. Okay, waa dadka wan wanaagsan social media ku jiro oo dadka ka quslisiiyo. Okay, Kamaal meesha ayaan ugu gudbaynaa. Waxaa ku xigto Xaaji Qaban. Kolley waa taqaanaa Miss World, waa groupka qaabanaanta oo xishmad iyo karaamo midna aan lahayn. Waxaan ku dhihi lahay video aan video xigo inaad is waxa lagu qabtay maxkamad ee kugu xukuntay waxay tahay in jadwalkan wax aad ka bedeshaan, ilaan inaad dhimahayso waa inaad ogaataa oo Allihii ku uma aad ka cabsataa oo aad xishootaa. Okay, haddaad micnaha aad u kulushahay inaad nimana marar maxabadka aad saarto, isku day wiil wanaagsan inaad raadsato, aad guursato oo sharaftaadna kuu dhowro. Maansaan sharaf dhac ayay kugu tahay. Kolle waa dadka laga duceysto. Ilaahay waxaad dhashay mise wax kula dhashtay inaysaan naqan idna u duceyna. Walaashay waxaan leeyahay weli ka gaarsiin baad leedahay, ilaan waad nooshahay. Haddaad mar dhimato wax ka gaaris lahaa ma jiro. Okay, aan ka gudubno dadka. Waxaan arki jiray familida oo maaragtay YouTubada ku jiro mise TikTokada. Family waxaa jiro wanaagsan oo lagu daydo. Waa familkii aan arko in ay ku filnaa wayso habeenkii sariirta labadooda gurigooda ay ku filnaa wayso oo ay la imaadaan social media dhexdiisa ayagoo TikTok ku jiro. Waa nin inaagtiisa ayagoo TikTok ku dhex jiro ayay wuxuu Ilaahay oo raalli ka ahayd ay meesha ku sameeyaan. Haddaad isqabtaan hataa in micnaha bini aadamka aad ka xishootaan, waxaa la yaabaa dad ayaa arkaa idinkoo kale waxay ka dhigahayaan in micnaha tusaale ayaad unaqahaysaan, micnaha qof kale ay arkay gabar in sida ada samaysa inay samaysay ay rabtaa. Dembigaasna adiga wax ayaad ku leedahay. Waxaan ku leeyahay walaashay iyo walaalkay, waxaan leeyahay inaad naqataan dad lagu daydo oo wanaagsan. Isku daya haddaad adiga ninkaad inaad isticmaashaan haddaad rabtaan, waa inaad qolkiina aad ku okaataan. Qofka bini aadam qoyska wuxuu ku asturan yahay qolka dhexdiisa. Okay, aan u gudubno qaybta afraad. Kolley waa taqaanaan Liicato. Waa inta aan ka arkay horta oo wiil wanaagsan oo dadka aan ku dhegdhegin, aan aflagaado badnayn, aan soo dadku dhegan arki maysid. Maxkamadeena waxay tiri Lii waa legend lagu daydo. Okay, aan u gudubno. Kolley qoftaan ammaan uma baahno, way ka dhan tahay. Maryan Axmedi ammaan way ka dhan tahay. Kolle waan ammaana haddaan dhaho videoa iska dhaafay, waxay naqahee in aan fadhiisto maanta ilaa iyo adiga ammaan inaan kasoo bilaabo lugteeda ilaa iyo madaxeeda. Waa gabar wanaagsan oo xushmad iyo qadarin intaba ay ku dhammaatay oo ah in lagu daydo mudan. Waa sharaftiiyo qof ah oo socoto. Qoftaasoo kalena waxay u baahan tahay in lagu daydo. Waxaan idin leeyahay gabdhaha walaalahayga ah mise kuwa anaan dhalay, waxaan kuwaani doonaa inay naqdaan gabartan oo kale, ilan waa qof lagu daydo. Okay, waa qofti waxay tiri wiil Soomaaliya ma rabi, aniga nin Soomaaliya ma rabi, laguma jaawaaba asiisay u socotay nin Caraba dalaq tiri, ninka Caraba ay dalaqa tiri. Iid maxaa kala dhacay? Taariikhda aad aragteen ayaa kala dhacay, iyadoo dhees ninka khaniisoo igu naqdiyey dhees. Waa dadka laga duceysto oon sharaf midna aan lahayn. Waa dadka oo qofka aad aragto aad jeceshahay, gabar mise wiil a ahaado, oo aad ku waano laheed qoftaan oo kale inaysan naqan. Hataa waxaan arkay iyadoo ey guri ku haysto dhehayso.
Magaca u baxsto macnaha ey ma aan kan waa badbaadiye dhehayso, waa duulka laga duceysto. Okay, Asad Xaajo. Kolley markaa Asad Xaajo ku dhaho, wixii kale inaad dhamaystirta ayaa loo baahan yahay. Waa ceebka saliim, waa nin wiil wanaagsan, waa wiil walaalo jecel, waa wiil qadarinta iyo xishmadda intaba ay ku dhammaatay, hal xumaana malaha. Inta ayaan ka salaameynaa, waa legend lagu daydo. Okay, yaa ku xigo? Jajumo. Markaan ku dhaho legend ma dhin, waa ninkii inta anoo faraxsanayn haddaan gurigeyga imaada, hataa haddaan YouTube-ki meelahaas galo, Jajumo igu soo horbaxo, aan dhegeysto, xanaaga ii hayata weydiiha. Jajumo waa legend, legend camaamadiisa aan la haysan karin. Okay, waa dadka wanaagsan in lagu daydo mudan. Okay, Sharafa Dhimate. Koley waad arki doontiin Xamse Queen in la dhaha ayaan umalaynayaa. Waa dadka laga duceysto inuu Ilaahay kula kulmin. Okay, aan ka gudubno. Idinkaa arki doono, waa qof kolle 90-ka la arkay qabiil la dhex taagna, waa qabiilkii oo lugu leh socdo, iyadaaba qabiil eh, waa lugay leedahay qabiilki, qabiilada Soomaaliya oo dhan ida dusha in laga saaro ay mudan tahay. 90-ka la arkay qabiil idoo taagan tahay 90-ka. Kolley waad arki doonti, kor ayaan soo saari doonaa. Okay, Qooma Luud markaan ku dhaho, waxaad dareemi doontaa inaan soo wado qaniis. Waa dadka laga duceysto oo Ilaahay Qur-aanka ugu sheegay, waa dad in laga cudbileysto mudan, waa Qooma Luud oo aan xishoohayn. Okay, kolley waa taqaanaan, sawirkiis kor ayaan soo saari doonaa. Waa dadka lagu duceysto, ilmahaada inta inaysan arkin kanoo kale ah, ileen waa ku dayahayan. Okay, qofta aan soo wado waad arki doontiin. Abtigee waay xawadka saar dhaca. Sharafa Dhimate, sharaf waxa la dhahay meesha uma taalo, ma fahante? Fuyuuska ayaa ka galay in nin ciida aan qaban ajnabi ka ah inay ku dhegdhegto. Waa dadka lagu duceysto, sharaf iyo qiimo qaayo midna aan lahayn. Midda saddexaad, midda kale aan dhehe, waa iyadoo kale xaba isma dhaanto. Waa nin gaala ah oo heesaha naagtii ku dul u hayso, waa aragiisa dhis. Sharafa Dhimate, wax sharafa meel lahayo ma jiro. Okay, aan ka gudubnay, aan ku dheeraana. Waa doqonkii oo lagu leh, waa xawayaan social media ku jiro, waa dadka laga duceysto, waa in Ilaahay buu kula kulmay. Okay, eebowey, eebowey, waxaan ku leeyahay waa dadka duliyaasha social media ku jiro, waay dad in lagu daydo aan mudnayn, waay dad araggooda hataa in aad fiiriso oo aragtada aad ku dhamaysataa aan mudnayn, waay wax natiijo ay leeyihiin mal wax anfaca social media oo micnaha natiijo oo aad ka kororsaysna ma jiro. Waa 90-ka, waa dad qabiil ku dhegan. Adduunyada qabiil mar hore ayay ka tagtay. Kanna waa sidoo kale, xaba isdhaamaan ya. Kan waa taqaanaan kole, kii dhahayo waay xaqiiqdan ka hadlna. Xaqiiq waxaa ka ogtahay xoolo Ilaahay ogyaa waay, Allah wata wiil baan. Kan waa xoolo kale. Okay, aan ka gudubno. Camaamadaada ma haysta saaxib. Waa legend lagu daydo, waa wiil fani ah, asoo dad ku dhega arki maysid. Waa wiil afkiisa iyo adinkiisa ka adag. Kanoo kale ayaa la dhahaa legend aan lagu dayi karo oo waxyaalo badan aad ka faa'iidayso. Okay, Bilaal Bulshaawi inaba caadi maaha. 1001 jeer aniga hataa haddaan wiilasha aan dhalay hataa waxaan dhihi lahay mar walba ku dayda Bilaal Bulshaawi, wanaaggii lagu leh, sharaftii iyo wanaaggii iyo xishmadii oo qof leh. Okay, wiilku ugu barnaamijka gabada iyo ganaanudka ayaan soo gaarnay. Kolley wiilkan waa taqaanin, Samiir ayaa la yidhaaha. Waa dadka aan ku xadgudbin oo inaba aan caadi ahayn oo mar walba iga qosli siiyo. Legend waaye, In lagu daydo ayuu mudan yahay. Groupka qaabanaanta sharafa dhimati, hal sharafa meel taala ma jirto. Waa xishood la-aantiioo lagu leh, karaama daradiioo qof ah. Xishood wax la dhahay ma jiro. Meesha ay kusoo istaagay iyadoo hal saaka wadato, cooradeeda geeska bannaan tahay. Okay, intay qofoodo meesha aan ku xusay, adi ahaantaad maxaa is leedahay? Ani inta wanaagsan waan kuu sheegay, inta xun waan kuusoo gudbiyey. Haddaad dood ka qabto, aa is leedahay qof aniga macnaa wanaag aan u arkay xumaan aad ku sheegaysid, commenti ayaa nool wadaagi doontaa. Video wixii qaybta saddexaad, haddaad qaybtan wejigaada aad ka waaysid, qaybta saddexaad ayaad ka arki doontaa wejigaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan leeyahay asxaabteeda ina soo dhawaataan, aad nala socotaan. Kani waa tixane, inta xun iyo inta wanaagsan ayaan ku kala bixi doonaa. Okay, waxaan idin leeyahay noo share gareeya, asxaabtaada ha gaaro. Inta naga maqan waxaan idin leeyahay walaal qaali, soo dhawaada. Channelku waa channelkin, subscribe noo saara saad mar walba nala socota. Is arag dambe oo xiise leh, video xigo.